Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في مراعاة المعنى، macnaha ilaalintiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. في ابتداء القراءة، qiraa'ada bilowgeeda dhexdii la ilaaliyo, wa waqfihaa, qiraa'ada joogsigeeda la ilaaliyo dhexdii uu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Dersigan waa dersigeynii 12aad duruusta, yacni 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa qur-aanka marka la aqrinayo macnaha qur-aanka in la ilaaliyo qiraa'ada marka la bilaabayo dhexdii iyo qiraa'ada marka la joojinayo intaba. Yambagi, waxaa dow ah, lilqaari'i, qaari'a lahaantiisa waxaa u dow ah, idaa waqtigii ibtada'a qaari'a uu bilaabo min wasdi suurati, suuradda bartamaheeda uu ka bilaabo, ow ama waqafa qaari'a uu istaago calaa gayri aakhirihaa, qiraa'ada aakhirkeeda geerkeeda korkii uu ku istaago, an yabda'a ayaa dow ah inuu bilaabo qaari'a min awalilkalaami, kalaamka awalkiisa uu ka bilaabo, kalaamkoo almurtabidi bacduhu, kalaamka qaarkiisa, bibacdin, qaarka kale uu ku xiray. Wa an yaqifa adow ah, an yabtadi'a ay ku cadfantahay, cala intihaa'i lkalaami, hadalka iyo loowidiisa korkii uu ku istaago, kalaamkoo almurtabidi ee xiran. Walaa yataqayada, inuusan qaydin adow ah, bil acshaari, cushuryaal, iyo wal ajzaa'i, jusyaal. Fa innahaa acshaarta qad takuunu, acshaarta inay ahaato ala arka.
Fii wasdi lkalaami, hadalka bartimihiisa dhexdii ay ahaato, kalaamkoo almurtabidi ee ku xiran. Wadaalika kal juz'i, juz oo kale waa. Wadaalika musawarun, waxaa lagu suureeyaa, kal juz'i, juz oo kale waa, alladii juskaasoo fii qowlihi, Ilaahay qolkiisa dhexdii ahaaday, tacaalaa la shanihiisa uu sareeyaa, waalmuxsanaatu min annisaa'i oo kale. Wa fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qolkiisa dhexdii ahaa, wamaa ubari'u nafsii oo kale. Wa fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qolkiisa dhexdii ahaa, famaa kaana jawaaba qowmihi alle uu ku qoolay. Wa fii qowlihi tacaalaa ahaaday, Ilaahay qolkiisa dhexdii, waman yaqnud minkunna lilaahi wa rasuulihi oo kale. Wa fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kale dhexdiisa ahaa, wa fii qowlihi tacaalaa ahaaday, wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa'i alle uu ku qoolay. Wa fii qowlihi tacaalaa ahaaday, ilayhi yuraddu cilmu saaca. Wa fii qowlihi tacaalaa ahaaday, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Wa fii qowlihi tacaalaa ahaaday, qaala famaa qadbukum ayuha almursaluun. Muku istaagay meelahan oo dhan? Ma istaagaa, waqaf ma ah ya. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, aayaddaas waxay ku xidhan tahay aayadda ka horeysa ay ku xidhan tahay. Ee markuu soo aqriyo juska, markuu soo aqriyo walmuxsanaatu, markuu soo gaaro juska walmuxsanaatu weeyaane ku okay kuma joojinayo. Ee aayaddan walmuxsanaatu uu aqrinayaa, aayadda xigta uu ku joojinayaa. Macnaha walmuxsanaatu, kuwa dhoorsoon ayaan ammaanayaa buri Ilaahi, min annisaa'i ka ahaadeen. Wamaa ubari'u nafsii oo kale, wamaa ubari'u nafsii, nafsadeyda ma beriyeelaayo, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Joogsi hadda meesha ma aha. Juskaasi markaad aqrinayso waxa weeyaan oo adigooba ka bilaabayba wamaa min daabatin juskeedii aad sii dhaadhacday suuratu Yuusuf, wamaa ubari'u juskaas inaad joogso markaad doonto, wamaa ubari'u naftarkeeda joogsi ma ah. Ee markaad juska soo dhammayso oo adiga wamaa ubari'u aayaddan aad soo gaarto, aayaddan waad dhammaynaysaa, aayaddaana aayadda xigtad ku joogsanaysaa. Macnaha waqafka meesha weeya. Wa fii qowlihi tacaala famaa kaana jawaaba qowmihi yoka, qoomkiisa jawaabkooda xaggii kama ahaanin. Aayaddan iyadana kuma joogsanayso, aayaddan waad dhammaynaysa, aayaddan aayadta xigtad ku istaagaysaa. Wa fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiis, waman yaqnud minkunna lilaahi wa rasuulihi. Haa, aayaddan iyadan aayadda xigta ku joogsanayaa waa. Wa fii qowlihi tacaala ilayhi yuraddu cilmu saaca. Haakada macnaha saa loola jeeda. Macnaha meelaha oo jusyaasha dhammaantood kuma joogsanaayo, kuma joogsanayo. Ee aayaddaas markuu dhameeyo aayadda xigta uu ku joogsanayaa waa ina aayaddan warkeeda wuxuu ku xiran yahay aayadda ka horreysa waqtigeeda, warkeedii ku xiran yahay. Marka tii ka horreysay oo lasoo aqriyo tanoo ku xiranne lagu istaago, markaa ma suubana waa, ma suubana waa. Saas wey macnaha way. Mathalan wamaa anzalnaa markuu aqrinaayo, wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa'i wamaa kunna, aayaddaas markuu aqriyo in kaanad oo kale ku istaagaa. Macnaha aayadda wuu dhammaynaya. Beri markuu bilaabay marka In kaanad ilaa sayxatan oo ka bilaabaa juska, macnaha jiifkata loo aqriya ee juskii markaasna waman yaqnud aad ka soo bilaabday Axzaab, aad soo daadegtay Yaasiin, aad soo gaartay wamaa anzalnaa markaad soo gaarto, macnaha kuma ekeynaysid. Innii idan la fii dalaalin mubiinin, innii aamantu birabbikum fasmacuuna, qiila dkhul jannata, qaala qowmin yaclamuun bimaa gafara lii rabbi wajcalanii min almukramiin. Ma ku joogsanayso meesha macnaha. Wamaa anzalnaa aayadan waad akrinaysaa, in kaanad oo kalead ku joojinaysaa macnaha. Ilaa wamaa anzalnaa aayaddeeda aayaddii kale ku xiran tahay macna ahaan sidaas weeyaan. Iska fiiri ku leeyahay. Wakadalika alajzaau ayaa la axzaabu, xisbiyaashan ayagana waa la to, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kale waa wadkuruu, xusa Allah, fii ayaamin, maalmo dhexda, ayaamta macduudaat, ayaamu tashriiqa loola jeedo saddexda ah waa saas weya. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale waa qul unabiukum bikhayrin min dalikum, alle uu yidhi waa xisbi weeye, aa kuma joogsanaysid waa. Fa kullu haadaa kan dhammaantii iyo washibuhu haadaagan waxa shabaha yambaqii waxaa dowa anlaa yubtada'a bihi, haadaaga inaan laga bilaawin mujadido. Haa, kama bilaawaysid yaa wamaa anzalnaa iyo walmuxsanaatu iyo wamaa ubari iyo adigoo jusan bilaabaa dhahay kama bilaabaysid weeyaan. Ee aayaddan aayaddeeda xigtad ka bilaabaysaa waa mustaanafo waayo xilliga. Walaa yuuqafa waxa weeyaan inuunan istaagin ayaana dowa calayhi calaa haada. Waman yaqnud naftirkaada aad ku joojisidba bil marka juska bilaawa waman yaqnud inaad ka bilaawdid saas sax ma ahan oo ku leeyahay waa. Waa in aayadaad waad dhammaynaysaa, aayaddaada xigtad ka bilaabaysaa macnaha. Juska markaad adiga jus u akrinaysan xaalkaaga sidaas weeye. Fahamka waa cajiib. Hadda anaga saas ma sameyno, anaga waa iskaga joogsanaa beriga. Anaga maanta waa iska rorogsanaa. Bimaa gafara lii rabbi wajacalanii min almukramiina wamaa anzalna haha ii joogo meesha. Anaga saasaan dhahnaa beriga. Wamaa anzalnaa ha joogsanino, aayadda wamaa anzalnaa dhamay. Haa, in kaanad oo kale ber kasii bilaabo ama dhow kasii bilaabo, ya saasaa la doonayaa. Waa juskii labaad sayaquulad soo aqrinaysa waa dhamay, tilka taaganta tilka rusul fadlalna maad ku istaagaysaa maya. Aayadda tilka waad akrinaysaa, markaad dhamayso kadib aad joojinaysaa macnaha. Ber markaad bilaabaysa marka juskaaga tilka maad ka bilaabaysaa may tilkan bilaabaysa, tilka aayadda shalayd akhrisaye aayadda xigtad ka bilaabaysaa way macnaha. Kulu dacam aayaddeeda aad kasii wadaysaa macnaha. In badan oo bulshada ka mid ahna kuma baraarugsana warkan asaga ah waa ya. Saas waa 30-ku jus dhammaanba saas waa. Aayaadda lagu istaago aayadda ka horaysa ama aayadda oo markaasna juska ah aayadda ka horaysa warkeeda ku xiran yahay. Jus wal markaad akhrisid waxa weeya saasoo kale weeya, kuma istaagaysid waa. Waad soo waday walmuxsanaatu ma soo gaarno, walmuxsanaatu aayaddeeda akhri dhamay. Haa, juskaaga markaas waa ku joogo, waa akhrisatay. Beri marka jus-aan walmuxsanaatu waad ka bilaaweysaa, laakiin aayadda xigta aad ka bilaabaysaa waa. Kulli saas waa, 30-ku jus saas waa. Saas waa. Iska fiiri. Fa innahu kulliga mutacalliqun midkii ku xiran waay mujeedaa bimaa maladiina ku xiran qablahum aga ka horeeya. Haddii jusyaasha ay yihiin iyo haddii axsaabta ay yihiinba, aayadda aayadday ka horeeya ku xiran tahay waa. Ha ku rogsanin, ha ku rogsanin wey. Walaa tagtaranna mujeeda adiga ha kedsoomin oo ha kedsoomin bikatrati lagaafiliina kuwa halmaansan badigooda lahu maaga halmaansan weeye. Min alquraa'i quraa'da xaggiina xaalay ka ahaadeen ghaafiliinta aladiina quraadu laa yuraacuuna lidiinka haadihi alaadaaba aanan dhooraynin weeya. Ma dhoornaba, waaba runtiisba sheeqade ya. Anaga maba dhoornaba.
Juz markaan soo aqrinayna annaga, haa, wamaa anzalnaa calaa qowmi, haa bis, wamaa anzalnaa ii joogo. Annaga saasaan dhahnaa maanta ya. Haa, juskii suuratu Yuusuf soo maraynay, wamaa ubariu nafsi, haa, bes bes, meesha ii joog jus. He, meesha joogso ma ahane, aayadda wamaa ubariu aqri, aayadda xigta ku joogso. Waman yaqnud markaad soo gaartid, waman yaqnud minkunna, haa, bay ha joogo meesha, bes, waman yaqnud ii jooga ha dhihin saas. Aayadda waman yaqnud aqri, aayaddaad xigtad ku joogsanaysaa macna mal fahmino yaa. Saas waa haddii kale gaafiliin dadka mid noqonaysaa, iska fiir ya. Walaa yufakiruuna quraada fii haadihi almacaanii, macaanida taana aanaanba ku fikirayninba. Wamtathil adiga farton maama aladii farton rawaahu maaga Alxaakimu uu wariyey, Abuu Cabdillaahi uu wariyey, bisnaadihi uu ku wariyey, can sayidi uu ka sayidku aljaliil Alfudayli ahaa, sayidka Fudaylku Ibni Ciyaad radia Allahu canhu, annahu Fudayl qaala inuu yidhin ah waa damaagaas: laa tastawxish, adiga ha cidlaynin, duruqa alhudaa, hanuunka wadooyinkiis, liqilati ahlihaa, duruqda ahalkeeda yaraashihii daraaddeed ha cidlaysan adigu, ha cidlaysanin weeye. Walaa tagtaranna, adiga ha kedsoomin oo ha kedsoomin, bikasrati alhaalikiina, kuwa halaagsaman badigoodii weeye. Bayhaqi xadiidka soo saaray fi Zuhdi Alkabiir uu ku soo saaray safxada 240. Abi Cabdillaahi Alxaakim dariiqiisiiyuuna ka soo saaray. Walihaada almacnaa, macnaha kana, qaala alculimaau, waxay yidhaaheen, qiraa'atu suuratin, suurad aqrinteeda, suuraddoo qasiiratin gaawan, bikamaalihaa, suuradda kamaalkeeda la aqriyo, afdalu, mid fadli badan waa, min qiraa'ati bacdi suuratin, suuradda qaarkeeda akhrintiina ka fadli badan, suuraddoo dawiilatin oo dheer, biqadri lqasiiratina laga aqriyo ka fadli badan. Saas wey. Fa innahu ina alxaala washaniya qad yakfaa, inuu qarsoomaa la arkaa, alirtibaadu, isku xirnaantii inay qarsoonaataa la arkaa, calaa bacdi annaasi, dadka qaarkooda korkii, fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkooda dhexda weeyaan, oo sidaan aan ugu baraarugsaneen inay wax ka khasmana la arkayo ku leeyahay. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey biisnaadihi, wuxuu ku wariyey, can Cabdillaahi, Cabdillaahi wa bni Abil Hudayli attaabiciyi ahaa, Cabdullaahi waa almacruufi la yaqaan, radia Allahu canhu, annahu qaala, inuu yiri wariyey: kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yakrahuuna, kuwa kahoonaya ayay ahaayeen, an yaqra'uu, saxaabada inay akhriyaan bay kahoon jireen, bacda al aayati, aayadda qaarkeeda, wayatrukuu, ay ka tagaan saxaabada, bacdaha, aayadda qaarkeedana way ka han jireen weeye. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa fii axwaalin uu u fasal yahay, axwaasha tukro fii axwaasha fiigeeda alqiraa'atu la kahaanaayo. Xilli ayaa jira oo qur-aan in la akriyo la kahoonaayo. Iclam, adiga ogow, anna qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka aqrintii, maxbuubatun, inay tahay adiga ogow mid la jecel yahay, cala alidlaaqi, deesnaan yaa ayaa lagu jecel yahay. Qur-aanka in la aqriyo mar walba waa wax la jecel yahay, waa ilaa fii axwaalin, xaalado dhexdii mooyaane, axwaashoo maqsuusatin la khasisay, axwaashoo jaa'a sharcu, sharciga uu yimid, binahyi, reebid uu la yimid, canil qiraa'atina la reebay, fiiha, axwaasha dhexdeeda la aqriyo. Waana anigana adkuru, waan sheegayaa, maama ladiigiyaan sheegaya. Waryaha, wax may guyen meesha? Maxaa soo shiira marka? Ya tan miya? Soo fiir, gadaal soo fiir. Wa ana anigan adkuru maama ladiigiyaan sheegayaa, xadara magani, aniga ii xaadiree la'aana hadda.
Minhaa axwaasha xaggeedane iga xaadiray muqtasaran xaal uu mid la soo gaabiyey waa maaga bixadfi aladillati maca xadfi aladillati adilada xadfideeda maceedana lagu soo gaabiyo. Maxaa tiri?
Bookman.
Dami aragna. Fa innahaa adilada mashhuuratun weeye, mid la shuhureeyey. Godka ka bax. Fatukrahu lqiraa'atu qiraa'a waa la kahanayaa fii xaali rukuuci rukuuca xaaladii, wasujuudi wa fii xaali sujuudi waa la kahanayaa, watashahudi wa fii xaali tashahudi wa gayrihaa talaatadan geerkeeda dhexdiiyaa lagu kahanayaa, geerkoo min axwaali salaadi salaada xaalooyinkeeda ka mid ah, siwal qiyaami jooga ka soo hara weeye. Markaad adag rukuuca ku jirto ama sujuudsantahay ataxiyadaad akhrinayso, dee inaad Qur-aan akhriso waxa weeyaan karaaho weeye. Adkaar baa xilligaasi la jideeyey aan Qur'aan aan ahayn iyo tasbiix saa weeye. Wa tukrahu qiraa'atu maama aladii aqrintiisii yaa la kahanaya zaada zaa'iday maaga cala alfaatixati ka zaa'iday lilma'muumi aa loo kahanayaa fi salaadi salaada dhexdeedana looga kahanayaa, salaado aljahriyati jahriyada loo nisbeeyey, idaa waqtigii samica ma'muum uu maqlaayo qiraa'ata alimaami imaamka aqrintiisa uu maqlaayo. Wa tuqra'u qiraa'a waa la kahana xaalal qucuudi fadhiga xaaladii, calal khalaa'i musqusha la fadhi in Qur-aan la aqriyo waa la kahanaya. Wa fii xaali nucaasi lulumida xaaladeeda dhexdeena Qur-aan in lagu aqriyo waxa weeye waa la kahoonayaa. Wakadaa waxaa la to'a ida stacjama calayhi shaksiga markuu ka soo markuu saasuu yeelay. Ida stacjama calayhi shakhs alqur'aanu qur-aanka markuu ka dhex galo inuu akhriyana karaaha waa. Wakadaa xaalatal khudbati khudbada xaaladeediina waa la mid liman aana loo kahoona mankoo yasmacu mankahaa khudbada maqlaayo. Walaa tukrahu qiraa'u liman ma loo kahanaayo mankoo laa yasmacu mankahaa khudbada aanan maqlaynin, bal tustaxabu xilliga qiraa'ada waaba la suneeyaa. Haadaa kan huwa daagani almukhtaaru weeye mid la doortay, mukhtaarkoo asaxiixu oo saxiix ah. Wa jaa'a waxaa yimid can Daawuusin Daawuus xaggiisa waxaa ka yimid Ibnu Kaysaan waa min a'immati taabiciin ayuu ka mid ahaa taabiciinta a'imadooda. Karaahatuhaa aa ka yimid waa karaahada in la kahoonaayo. Wa can Ibraahiiman waxaa ka yimid Ibnu Yaziid Annaqaciyi weeye cadamulkaraahati nicidda waayideeda. Fa yajuudu waxaa banan marka an yujmaca bayna kalaamayhima Daawuus iyo Ibraahim hadalkooda in la kulmiyo bimaa maladii lagu kulmiyo qulnaa anaga aan dhahnay kamaa maladii dakarahu maga asxaabunaa ay sheegeen. Walaa tukrahu lqiraa'atu aqrin lama kahanaayo fi dawaafi dawaafka dhexdiisa malagu kahanaayo oo Kacbada marka la dhawaafaayo. Haadaa ka madhabunaa annaga madhabkayna waa. Wa bihi madhabkan qabidiisa qaala akharulculamaa'i culammada badigooda ay yidhaaheen. Waxaa kaahu qolka Ibnulmundirina wuu sheegay can Daawuusin uu ka sheegay, wa Mujaahidin uu ka sheegay, wa Ibnilmubaarakiyuu ka sheegay, wa Abi Thawrin uu ka sheegay, wa asxaaba ra'yi ra'yiga asxaabtiisiiyuu ka sheegay. Waxukii waxaa la sheegay can Alxasani Xasankoo Albasriyi Basra loo nisbeeyey, wa Curwata Curwaho Ibni Zubayri waxaa laga sheegay, wa Maalikin Maalik xaggii waxaa laga sheegay karaahatul qiraa'ati aqrin niciddeeda fi dawaafina lagu nacayo. Wasaxiixu waxa weeye al awalu weeye inaan la kahoonaynin. Waqad taqadama bayaanul ikhtilaafi ismaandhaafka caddeynkiina wuu soo hormaray filqiraa'ati qiraa'ada dhexdeeda laisku maandhaafay filqiraa'i akhrintoo filxamaami makaano biikuloleeska dhexdii ahaa Wa fii qiraa'ati dariiqi, waddada qiraa'adeeda dhexdii ahaa. Wa fii man wa maca man, man maciisana wuu soo hormaray, mankoo fii famihi, manka afkiisana najasun, najaaso uu yahay. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii inkaari bacdilbidac, bidcooyinka qaarkooda la inkira dhexdiiyuu u fasal yahay, bidcadoo filqiraa'ati, aqrinta dhexdii ahaatay. Wa min albidaci, bidcooyinka waxaa ka mid ah bidcado almunkarati la inkiray, filqiraa'ati, aqrinta dhexdiinana bidca ku ah. Maamalidiya ka mid ah yafcaluhu maaga jahalatulmusalliina, kuwa dukanayo waxa weeyaan juhaladooda ay falayaan, binnaasi, kuwa dukanaya, jahalatulmusalliin, kuwa dukanaya jahaladooda, binnaasi, tukiya qaarkooda waxay falaanoo fi taraawiixi, salaada taraawiixda dhexdii ay ku falaan, min qiraa'ati suurati alancaami, suuratu ancaam akhrinteeda xaggii ka ahaa, fi ragcatina lagu aqriyo alakhiirati ee dambe, ragcadu fi leyli ahaatay, leyladu asaabicati ee toddobaad, muctaqidiina xaal ayagoo markaasina ictiqaadinaya annaha suuradda akhrinteeda mustaxabatun, mid la suneeya inay tahayba. Fayajmacuuna, way kulminayaan, umuuran umuur, umuurtaasoo munkaratan la inkiray waa. Minhaa umuurta waxaa ka mid ah ictiqaaduha, qiraa'ada inba la ictiqaadiyaba, mustaxabatan inay tahay sunno. Wa minhaa umuurta waxaa ka mid ah ibhaamul cawaami, caamada in la wahmogeliyo, daalika lagu wahmogeliyo. Wa minhaa umuurta waxaa ka mid ah waxa weeye tadwiilu rakcati, rakca dheereynteeda, ragcado athaaniyati ee labaad, cala al uulaa laga dheereeyo. Wa inama sunnatu, sunnadu waxa weeye tadwiilul uulaa, rakcada koowaad la dheereeyo weeye, mid labaadna la gaawiyo. Wa minhaa umuurtu waxaa ka mid ah atadwiilu, dheereen baa ka mid ah, calal ma'muum, ma'muumka kor, ma'muumiina, dadka dukanaya ma'muumiinta ah korkooda lagu dheereeyo. Wa min albidaci waxaa ka mid ah bidacdo almushaabihati lihaadihi, tan shabahaya, qiraa'atu bacdi jahalatihim, aimada jaahiliintooda qaarkooda aqrintiiyaa ka mid ah, fi subxi, subaxa dhexdiina ay ku aqriyaan, yowmal jumcati, jumcada maalinteeda, sajdatan, suuratu sajda ay ku aqriyaan, aljurus, sajdadoo hayra sajdati alif laamim tanziilu aan ahayn, sajdatan suurad oo sujuud ay ku jirto waa ay aqrinayaan, sajdadoo hayra sajdati aliflaamim tanziilna aan ahayn waa suurad noocaasay raadina oo sujuud ay ku dhex jirto macnaa. Qaasidan xaal asigoo u qasdeeyo daalika arrinkaas. Wa inama sunnatun waxa weeye qiraa'atu aliflaamim tanziilu weeyaan, aljulud in la aqriya aa sunno ah, ee suurad kalento oo yacni sujuud ay ku jirto aan aljulus in la aqriyo sunno ma ah. Fi rakcati lagu aqriyo ragcada uulaa oo horo. Wa hal ataa cala alinsaan weeye fi thaaniyati, ragcada labaad in lagu aqriyo, saasaa sunnada ay tahay waa. Faslun fii masaa'ila, masaa'il dhexdiiyuuna u fasal yahay, masaa'isho gariibatin, gariiba, aan la aqoonin micnuhu, masaa'ishu tadcu lxaajata, xaajada, ilayha masaa'ishay ugu wacayso. Minhaa masaa'ishu waxaa ka mid ah annahu shaksiga idaa waqtigii kaana shaksiga uu ahaaday yaqra'u mid aqrinaaya, facarada lahu shaksiga riixun, dhuus ay uu soo deriso, yambagii waxaa dowa, macnaha waad weyse qaadatay, qiraa qur-aan aqnood u fadhiisatay, macnaha adoo qur-aankii u fadhiyo dhuusi wax la macnaa ayaa ku qabtay, kitaabkan gacantaad ku haysaa, qur-aankaad aqrinaysaa. Yambagii waxaa dowa ayumsika shaksiya dhuusada inuu hayo, uusan dayno day uusan siinin, canil qiraa'ati, qiraa'ada xaggeedana uu ka joojiyo, xataa yatakaamala khuruujuhaa, riixda bixitaankeeda ilaa uu ka kaamiloowaayo. Huma yacuudu, wuu laabanayaa, ilal qiraa'atiyuuna u laabanayaa. Kadaa sidaan rawaahu daagaani Ibnu Abi Daawuud iyo wagayruhu can Adaa'in ka wariyeen. Wa huwa adabkaani adabun waa adabku waa xasanun wanaagsan. Wa minhaa masaa'isha waxaa ka mid ah annahu sha'niye Idaa tathaa'aba, shaksiga haddii uu hamaansado, uu afka kala qaado macnaha, amsaka shaksiga canil qiraa'ati wuu ka istaagaa, xataa yanqadiya athathaa'ubu, waxa weeyaan xakada ilaa uu ka go'o, uma kadib yaqra' wuu aqrinaya. Qaalahu qowlkani Mujaahidu ayaa yidhi, wa huwa qoolka xasanun mid wanaagsan waay. Wayadullu calayhi qowlka korkiisa waxaa tusinaya maa ayaa tusinaya habata maaga can Abi Saciidin Alkhudriyi ka sugnaaday radia allaahu canhu annahu qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii tathaa'aba axadukum axadkiina uu xakoodo, falyumsik axadka biyadihi axadka gacantiisa calaa famihi shaksiga axadka dheh afkiisa ha ku qabto. Wa ina shaydaana shaydaan yadkhulu shaydaan waa galayaa afkii markaad hamaansanayso afka kala qaado shaydaan afkuu kuu galayaa. Si afka uu kugu galin marka gacantaad saaraysaa macna markaad hamaansanaysid waa sada curfiga caadiga la yaqaano la dhahayo. Daar bahashan. Rawaahu xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Wa minhaa masaa-ishu waxaa ka mid ah annahu sha'niye idaa qara'a shaksiga qowlallaahi casa wajalla haddii uu aqriyo waqaalat ilyahuudu Cusayru bnullaahi waqaalat innasaara almasiixu bnullaahi markuu aqriyo, waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri Cusayru ninka Cusayr la yidhaahda ibnullaahi ilaahay wiilkiisa waayay yidhaahdeen. Waqaalat innasaara kirishtankune waxay yidhaahdeen almasiixu Masiix Nabi Ciise weeyaane ibnullaahi weeyay yidhaahdeen. Waqaalat ilyahuudu yahuudna waxay tidhi yadullaahi ilaahay gacantiisa maqluulatun way xiran tahay. Waqaaluu mushrikuun mushrikulcarabna waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu Allah raxmaanka waladan ayuu samaystay wanaxwa daalika min alaayaati ka ahaad. Fayanbagii waxaa duwa an yakfida shaksiga bihaa aayaadaani sababtoo codkiisa inuu ku raariciyo. Kadaa sidaana kaan Ibraahiimu Naqaciyu uu ahaa radia allaahu canhu yafcalu Ibraahim inuu suubinaa. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha maa aladii ladiyana ka mid a rawaahuma Ibnu Abi Daawuud uu wariyey biisnaadinna uu ku wariyey isnaadku daciifin can Shacbiy uu ka wariyey annahu Shacbi qiila lahu Shacbi waxaa loo yeeray idaa qara alinsaanu insaanka haddii uu aqriyo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala aayadda hadduu aqriyo in Allaha ilaahay iyo malaa'ikatahu ilaahay malaa'igtaas yusalluuna cala annabiyi ayay ku salinaayaan yaa ayuha hoy aladiina duulka aamanuu wax rumeelay rumeeyaan oo salluu salina dushiisa ku sali wasallimuu salaama tasliiman salaamid u ah. Ayusallii shaksi cala annabiyi ma salaama sala allahu alayh wasalam? Qaala Shacbi wuxuu yidhi nacam haa waa salaamaya. Wa minhaa masaajid waxaa ka mid ah annahu shani yustaxabu waxaa la suneeya an yaquula shaksiga inuu yidhaahdo maama aladii rawaahu maga Abuu Hurayrata uu wariyey radi allahu canhu can annabiy uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ahwaada maa man qofkii qara'a manka aqriyo watiini wazaytuuni ninkii aqriyo faqaala nabigu wuxuu yidhi faqaala yidhaahda manka dheh alaysa allahu biaxkami alxaakimiin ninkii yidhaah watiiniyan ku dhaar wazaytuuniyan ku dhaar awaad u dhisay waad iska socota mogtahay. Ugu dambeyn alaysa allaahu walla ilaahay sooma ahaanin biaxkami alxaakimiina inta wax xukmida Allah ugu khayrban walle allo ilaahay sooma ahaanin. Saa markuu qofka dhaho suuratu Watiina markuu aqriyo falyaqul manka ha yidhaahda bala wa ana calaa daalika min ashaahidiina ha yidhaah bala ilaahay inta wax xukmisa Allaha ugu yacni xukunka fiican inuu yahay ka alle waa yahay weeyaan waa Allah ugu xukunka fiican weeye. Wa ana anigana calaa daalika daalikaas korkiisa min ashaahidiin kuwa khiraayana ka mid ahay macna. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidiyu Tirmidina waa wariyey biisnaadinina ku wariyeen isnaadku saxiix daciifin daciifa. Can rajulin laga wariyay rajulku carabiyin oo reer baadi loo nisbeeyey waa oona magaciisna aan la sheegin waa. Can Abi Hurayrata aan laga wariyay radi allahu canhu waa. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi hada alxadiisu xadiiskan inamaa wax kale ma ah yurwaa xadiiska waa la warinaya bihada isnaadiya lagu warinaya saas can alcarabiyi ah saan loogu warinaya Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra, laa yusamaa, carabi mana la magacaaba. Warawaa Ibn Abi Daawuud wagayruhu, waxay wariyeen fii hada alxadiisi ziyaadatan, ziyaadayna ka wariyeen calaa riwaayati Abi Daawuud waTirmidiy ka ziyaada ah. Waman qofkii qara'a manka aakhira laa uqsim biyowmi alqiyaamati, laa uqsim biyowmi alqiyaama aakhirkeeda qofkii aqriyo, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowtaa, aayaddaas, alaysa wallay Ilaahay, alaysa wallay daalika arrin, alaysa Ilaahay ma ahaanin miya daalika arrinkaas biqaadirin allihii awooda ma ahaanin miya calaa an yuxyi Ilaahay almowta inuu nooleeyo? Markuu saan uu dhaho, falyaqul axadka ha yidhaahdo bala, inuu Alle kuwa dhinto nooleeyo inuu awoodan ka Alleh waa awooda Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhinta inuu soo nooleeyo. Wa ana anigana ashhadu, arrinkaas waan qiraaya. Waman qofkii qara'a manka aqriya, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna, fabiayi xadiisin warkee ka aho bacdahu bacdallaahi ahada yu'minuuna gaalada ay rumaynayaan markuu aqriyo, waa mursalaad ayaday ku dhammaatee. Falyaqul ha yidhaahda axadka aamantu billaahi ha yidhaahda, Ilaahan rumeeyey macna. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, wabni Zubayri waxaa laga wariyey, wa Abi Muusa radi Allahu canhum, annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen idaa waqtiga qara'a axaduhum midkooda sabixisma rabbika laclaa markuu aqrinaayo, qaala axadku wuxuu dhahay subxaana rabbiya laclaa ayuu dhahayo. Sabixisma rabbika laclaa macnaa subxaana waa mid iska taqaanin macruufka ah. Wa can Cumara ibn Alkhadaab weeye radi Allahu canhu waxaa laga wariyey annahu asaga kaana inuu Cumar yaquulu, Cumar inuu dhahaay ayuu ahaa fiiha fii sabixisma rabbika laclaa wuxuu ku dhahay subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin ayuu saas dhahaa. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu waxaa laga wariyey annahu Ibna Mascuud sallaa inuu dukaday, faqara wuxuu aqriyay aakhira Bani Israa'iila, suuratu Bani Israiil suuradda la yidhaahdo subxaan weeyaane aakhirkeedu aqriyay qul udcu raxmaana, qul udcu raxmaan ayama tadcu falahu asmaa xusna ayadiheed ayuu aqriyay Cabdullahi bin Mascuud. Uma qaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan. Markuu dhamay kadib waad sanuu dhahaya alxamdu lilahi ilah usan alladii allah lam yattakhid waladan aan caruur yeelan allah. Waqad nasa asxaabunaa waxay caddeeyeen calaa annahu qolku yustaxabu in la suneeyo ayay markaas ay caddeeyeen an yuqaala in la yidhahdo fi salaati maama aladii qadamnahu maaga aan soo hormarnay fii xadiis Abi Hurayrata radi Allahu canhu aan kusoo hormarnay fi suwarine lagu aqriy suwartu athalaati oo saddexda. Wakada sidoo kale yustaxab waxaa la sunay an yuqaala in la yidhaahdo baaqi maama aladii intiisa hadhay dakarnaanahu maaga aan sheegnay wamaama aladii kaana ahaaday waada maaga fii macnaahu maagan micnihiisa ahaaday oo lagu akrinaya. Wallaahu Ilaahi tacaala shanigiisa sareeye aclamu alihi og waa fii qiraa'ati alqur'aani qur-aanka akhrintiisa dhexdeeda u fasal yahay qiraa'adaasoo yuraadu biha qiraa'ada alkalaamu loola jeedo. Dakar Ibnu Abi Daawuud wuxuu sheegay fii haadaa kalaamkan dhexdiisa khilaafan uuna sheegay. Farawaa can Ibraahiima ibni Yaziid Annaqaciyi wuxuuna ka wariyey raximahullaahu ilaa u naxariistay annahu Ibraahim kaan inuu ahaa yakrahu inuu kahona an yata'awala alqur'aana qur-aanka inuu awish lishayin shaygoo yacridu soo caarida min amri dunyana xaal uu ka ahaa. Wa can Cumara waxaa le Cumarku ibn Alkhadaab radi Allahu canhu annahu Cumar qaraa Cumar fii salaati almagribi wuxuuna ku aqriyey bimakata fii Makata magaalada Maka asagoo jooga watiina wazaytuun waduuri siniina suuraddaasuu aqriyay. Uma rafaca Cumar sawtahu codkiisu kor u qaaday wa haada albaladi alamiin markuu maraay kor buu codkiisa u qaaday. Wa can Xakiimin waxaa laga wariyey bidami lxaa'i xaada oo la godo. Wa can Xukaym miyuu yiri? Nacam, wa can Xuk labdiga saas buu weeyaan. Wa can Xukaymin waxaa laga wariyey bidami lxaa'i Xukaymko ibni Sacdin ina Sacad ah anna rajulan xakiimkii saxaabiga ah loolama jeedo ogow Anna rajulan rajulko min almuxakimati ka ahaaday, oo nimanaa la dhihi jiray muxakimiin baa la dhihi jiray. Xakamta rijaala fi diinillahi raggii oran jiray mid ka mid ah, in alxukma ila lilah raggii dhihi jireen oo Sayidina Cali xilligiisii weeya. Ataa rajulka Caliyan inuu u yimid, radia allaahu canhu, cala xaggiisa Ilaah kalada noqdee, walxaal huwa Calina fii salaati subxi uu ku sugan yahay. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: laa in ashragta la yaxbadanna camaluka. Salaaduna ku jiraad Sayidina Cali uu leeyahay: lain ashragta, haddii adiga aad shariig yeeshid, la yaxbadanna camaluka, camalkaaga waa buraaya. Marka wuxuu leeyahay ha Ilaahay diinkiisa nimaad ooga xaakim dhigatay, macnaha soo shirka maa marka uu leeyahy, macnaha saasuu aaminsan yahay. Waa hadda wax shirkan meesha ma yaale. Faajaaba Sayidina Cali, salaada ku jira ogow, isan nin laash maoe madiinatul cilmi maho. Macnaha Sayidina Caliyo salaada subxeed ku jira qiraa aqrinaayo, nin markaas raggii muxakimada ka mid ahaa ayaana salaada kula jiray. Markaas wuxuu yidhi: lain ashragta la yaxbadanna camaluka. Salaaddii lagu dhex jiraa. Sayidina Cali waa fahmay asgan mugtahay. Fa ajaabahu marka khawaarijiga Caliyun ayaa u jawaabay, karama allaahu wajahu, walxaal huwa Calina fi salaada uu ku jir buu ujadiido: fasbir ina wacdallaahi xaqun. Saasaa lagu jira. Walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Saasa ugu jawaabay way ila salaadan ma burayso dee, Qur'aan waay mugta, qidhaab ma noqonayso. Fasbir adiga samir, ina wacdallaahi xaqun weeyaane. Walaa yastakifannaka, yaysan ku fududaysanin, yaysan ku fududaysanin, aladiina kuwii laa yuuqinuuna, aysan yaqiininaynin. Waa radiyey. Qaala asxaabuna waxay yidhaahdeen: wa idaa waqtigii istaadana insaanun uu idin qaato calalmusalli, uu ka idin qaato, faqaala musalli uu yidhaahdo: udkhuluuha bisalaamin aaminiina, uu yidhaah udkhuluuha soo macna jannada laga hadlaya hadda, ha jannada gala, bisalaamin nabadgelyo ku aaminiina xaal aad tihiin. Fa in araada insaanka haddii aad tilaawad aqrin uu ula doono warka asaga ah, ama tilaawata waliclaama uu ula doono, lam tabdul salaatu, insaanka salaadiisa ma burayso. Macnaa guriga kaligaagaa jooga, salaadad ku jirtaaba, waa albaabkaa lasoo gargaraacay, kaw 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 kaw, yaa ku jir, yaa ku jir, yaa ku jiraa tir, salaad maad ku jirtaa. Ninkaas inuu kaa taga ma doonaysa, inuu soo galo fadhiisad ka dabcan. Waxaad leedahay marka: udkhuluuha bisalaamin aaminiina aad tir, soo galo fadhiisad ka wadaa mugta, aan salaadan ku jira oo kale, mushkila ma leh haddii adig akrin iyo akrin iyo ogeysin aad ula doonaysid. Waa ogeysin kaligeeda la diidaya. Wa in araada insaanka la iclaama ogeysin laha haddii uu la doono, aw lam taxdurhu insaanka niyatun, ayba uu soo xaadirinba, badala salaatu, salaadiis waa buraysaa. Wallahu Ilaahi tacaala shaanigiisare aclam alihi og waa. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waay, fii mamaladi dhexdiinu fasal yahay. Yuqdacu maaga, yuqdacu maaga alqiraa'ata maya, saas miyuu yiri? Yuqdacu la goynaayo alqiraa'atu liajlihi ajli ma, qiraa'ada waa la goynayaa asaga daraaddii weeye. Idaa waqtigii kaana uu ahaada shaksiga yaqra'u mid akhrinayo uu ahaada maashiyan xaal asigoo lugaynaya, famara shaksiga calaa qowmin uu dulmaro dad meel iska jooga, yustaxabu waxaa la suneeyaa an yaqdaca shaksiga alqiraa'ata, akhrinta Qur-aanku akhrinaya inuu gooyo, wa yusallima calayhim, ayaga dushooda inuu salaamo ayaa loo suneeya. Uma kadib yarjicu shaksiga ila qiraa'ada, akhrintiisa waa iskiiga laabanaya, mushkila ma lahan markeed. Walow acaada shaksiga atacaawud hadduu soo celiyane, kaana icaadkaasi, kaana icaadadaas xasanan mid wanaagsan ay ahaanaysaa. Waa oo hadda markuu bilaabay acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu yidhaahdo, uu akrinta uu sii wado, waa iska fiican tahay uu leeyahay. Walow goor kaana shaksi uu ahday yaqra'u inuu aqrinayo jaalisan xaal asigoo fadhi, famara calayhi cala shaksi geyruhu uu soo dulmaro, adagoo inta iska fadhiyo Qur-aan aqrinayo, kitaabkaaga ku dugan, aani inta kuu soo maray, qofa kuu soo maray kulle wuxuu yahay nin inaag. Faqad qaala alimaamu wuxuu yidhi Abulxasani ahaa, Abulxasanku Alwaaxidiyu, Waaxidi loo nisbe, waa nin oo mufasiriinta ka mid ah. Waa kitaabkan Wasiidka la yidhaahdo Iyo kitaabkan basiidka la yidhaahdo iyo wajiiska ayuuba sharxayba macnaha. Saas wey. Khuraasaaniyiintana waa ka mid ah, waddankaasuu ka soo jeeday macnaha. Waaxid wuxuu yidhi: wal owlaa, waxaa haboon buu yidhi, tarku salaami, salaamka laga tago aro. Jidkaana socotaayo qur-aan iska akhrisanaysaa, saad u socotay dad meel fafadhi ma aragtay ayaad dul martay macnaha, qur-aanaad akhrisanaysaa. Sidan wuxuu kule markaa salaamin oo akhrintaada sii wada oo ha salaamin macnaha. May saas maa fiir. Walowlaa, sida habboon, tarku salaami, salaam laga tago waayo, cala qaari'i, nin kitaab Qur-aan u fadhi akhrina in la salaamo in laga tagaa roon asalaamin nin Qur-aan akhrinaay uu ku leeyahay. Listigaalihi qaari mashquulidiisa daraaddeed bitilaawatin uu ku mashquulsan yahay waa. Qaala imaamku wuxuu yidhi: fa in sallama calayhi, qaari'a korkii insaanun haddii uu salaamo, kafaahu qaari'a arraddu aa ku filan bilishaarati. Haa, assalaamu calaykum waa lagu yidhi, aa iska dhehaysaa macnaha, wacalaykum asalaam, afkaan ma kala qaadaysid. Qaala imaamku wuxuu yidhi: fa in araada qaari arradda, celin haddii uu ula doono, bilafdi uu ku radiyo, radda qaari'a, salaamku waa radinaa, mushkila male. Uma kadib ista'nafa qaari'a alisticaadata, magangelidda waa soo cusboonaysiinaya. Wa caawada qaari'a tilaawatane waa u laabanaya. Waa lagu salaamay, wacalaykum asalaam aa tiri. Haddii kadib haddana waa soo bilowda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aayadda meesha ku marid ka sii wad macnaha, laa mushkila suu leeyahay. Wahaadaa kan alladii kaasoo qaalahu aladii qaala imaamku uu yiri dheh. Wa haada aladii midkan qaala imaamka hu ladiiga uu yiri daciifun, daciif waay. Waldaahiru waxa weeye, hadda mualifkaa dhahoy warka ugu ya, wa hada aladii qaalahu daciifun, mualifkaa dhahoy Annawawi. Waldaahiru waxa weeye, sida muuqata, wujuubu raddi, radin waajibnimadeeda weeyaan, bilafdi, lafdi lagu radiyo. Haddii lagu salaamo, salaanta lagu salaamay waad radinaysaa, lafdaad ku radinaysaa, lafdi weeye, wacalaykum asalaam macna. Qad qaala asxaabuna, waxay yidhaaheen, idaa waqtigii sallama addaakhilu, haddii uu salaamo nin soo galaayo, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda, fii xaali lkhudbati, khudbada xaaladeeda, wa qulnaa, anigana aan dhahno, al insaatu, aamuska, sunnatun waay haddaan dhahno, oo khudbad markii la akrinaya in la aamus sunno weeyaane, wajaba raddu salaami, salaamka in la radiyo aa waajibaayo, calaa asaxi lwajhayni, labada wejkan ugu raajaxnimada badan. Fa idaa waqtigii qaaluu, culimmada ay yidhaahdaan, haadaa kan fii xaali lkhudbati yuu ahaaday, maca alikhtilaafi lala qabo, fii wujuubi linsaati, aamuska waajibnimadiisa dhexdiinana laisku khilaafsan yahay, iyo wa taxriimi hadalka kala, yani wa taxriimi lkalaami, hadalka xaaraanimadkiisa laisku khilaafsan yahay. Fa fii xaali qiraa'ati, aqrinta xaaladeeda, allatii qiraa'adaasoo laa yaxrumu lkalaamu, kalaam uusan xaaraam naqanaynin, fiiha, qiraa'ada dhexdeeda, bilijmaaci ayna xaaraam ku ahayn aw laa, ayada olanimo badan waa, maca anna radda salaami, salaamka in la radiyo, waajibun, waajib uu yahayna lala qabo ah, fi ljumlati, guud ahaan. Wallaahu ilaahay aclamu lihi og ah. Wa amaa idaa cadasa, shaksiga haddii uu hindhiso, fii xaala qiraa'ati, arrinta xaaladeeda hadduu hindhisho uu yidhaah, fa inahu shani yustaxabu, waxaa la sunay, an yaquula, shaksiga inuu yidhaahdo alxamdu lilah, inuu yidhahda la suneeyo, alxamdu ma lilaahi u sugnaa. Wakadaa waxaalata low goor kaana qaari'a fi salaati uu ahaa, idin waa la mid. Walow goor cadasa gayruhu, shaksiga geerkiisa haddii uu hindhiso, walxaal huwa shaksigana yaqra'u uu aqrinaayo, fii gayri salaati uu ku aqrinaayo. Hadduu meeshan fadhiya kitaab Quraan aqrinaayo, nimaa hindhishay aad maqashay, wa qaala geerkii uu yidhahdo alxamdu lilah hadduu yidhaah, yustaxabu lilqaari, kan kitaabka akrinaya waxaa loo suneeyaa, an yushammita qaari'a oo shaksiga inuu u duceeyo, yarxamuka Allah uu yidhaah. Waa kana Fayaquula qaari'a uu yidhaahda yarxamuka Allaahu, ilaah ku naxariiso uu yidhahdo. Walow qor samica qaari'a almu'adina, mu'adinka uu maqlo yu'adinu xaal uu aadaamayo, qadaca qaari alqiraa'ata, akhrinta waa joojinaya. Kitaabad akhrinaysa, aadaankaa dhacay, waa joojinaysa inta aadaanka uu ka dhammaado. Waajaba qaari'u, aadaankii yuuna ajiibayaa, bimutaabacatihi, aadaanka raaraacidii sababkeediinu ku ajiibayaa, fii alfaadi alaadaani, aadaanka yani aadaanka alfaadiisana uu ku raaco weeye, iyo waliqaamati, aqimida alfaadeeda uu ku raaco. Uma yacuudu, shaksiga waa laabanaya, ilaa qiraa'ati, shaksiga qiraa'adiisa iskaga laabanaya. Wa haadaa kana muttafaqun calayhi cinda asxaabina, mid iskugu waafaqay waa. Wa amaa idaa dulibat canhu, shaksiga xaggiisa xaajatun haddii laga dalbo, fii xaala qiraa'at, akhrinta xaaladeeda, adigoo kitaabka qur-aanka u fadhiya akrinaayo, wax baa lagu weydiiyey, heblow heblow, waxaas waxaas bal ka waran, balse waay waxay naqdaama kule. Wa amkana oo shaksiga jawaabu saa'ili, kan weydiinaya inuu u jawaabo ay suurooweyso, bil ishaaratin inuu ugu jawaabo, ishaaradu almufhimati yacni fahamsiinayso. Wa calima shaksigane waxa weeye uu og yahay annahu saa'ilka laa yankasiru qalbuhu, saa'ilka qalbigiisa inuusan jabaynin, walaa yaxsulu lahu lisaa'ili shayun, shayna uusan usoo xasilaynin, shaygoo min aladaa dhib xaggii ka ahaada, lil unsi, liajli lunsi, wehshiga daraaddiina uusan uga soo xasilaynin, alladii unsigo baynahumaa shaqsanka beenkooda ahaad iyo wanaxwihi wa naxwahu, shaksiga naxwigiis. Falowlaa sida roonaan badan an yujiiba shaksiga hu saa'ilka inuu u jawaabo weeye, bilishaarati inuu ugu jawaabo, walaa yaqdacu shaksiga alqiraa'ata ma goynaa. Fainqadaca shaksiga xaqi hadduu goyna jaazu, waa iska banaan tahay, waa iska banaanya gooyowga. Wallahu ilaahi tacaala shanigiisu sariic aclam alihi og waa. Faslun, hada kani fadlun faasilun, kii wax kala saare waa, fi istixbaabi alqiyaami, joogti sunanimada dhexdiiuna u fasalyaa, liahli lfadli, ehlu fadliya loo istaagay, ehlu fadligaasoo min alculamaa'i ka ahaadeen wasaalixiina ka ahaadeen. Adigoo meel fadhiso, dadka markaasin ehlu fadliga qof ka mid aad aragta, inaad u joogsato, aad salaanto, oo culimmada kama saalixiin ka mid ah sunno weeye. Wa idaa waqtigii warada calal qaari'i, qaariga korkiisa uu ku soo arooro, man uu ku soo arooro, mankoo fiihi, manka fiigiisuba fadiilatun ay ku sugan tahay, fadiiladoo min cilmin ka ahaa, ehlu cilmibu waa nin caalim weeye, oo salaaxin min salaaxin ka ahaatay wanaagsanaan, ow sharafin min sharafin ka ahaad, ow sinin min sinin da' xaggii ka ahaad, maca siyaanatin dhowrsanan maceedana la qabo, nin dhowrsan weyne, ow ama lahu manka xurmatun ay u sugnaatay, xurmado biwilaayatin, wilaayo qabidii ahaatay. Waaba nin ninkan waaba nin mas-uulba in loo istaaga la salaamo, aw wilaadatin min wilaadatinna ka ahaatay, waa dhalasho, yacni dhalmo, waaba aabbahaagiiba, waaba aabbahaaga walaalkiisaba, waaba hooyada, aw gayrihima, wilaado iyo wilaaya eerkoodane xaggii ka ahaa. Falaa ba'sa, baas ma lahan, bilqiyaami joogsu lahu mankaas in loo istaago, calaa sabiili ixtiraami iyo walikraam, adigoo karaamaynayo ixtiraama aad u joogsanaysaa. Taa hadda la suubiya ma adigoo inta fadhiyo ka abtigaaga inta soo istaaga kale u istaagaysaa sooma, adeerkaaga, aabahaaga, haakada, taas iska macruuf weeye, mucallimkaaga, sheekhaaga, haakada. Ma jiro nin aabis intuu soo istaaga fadhinayo, ma jiro. Adeerkiisa, abtigiisa, hawareertiisa, mucallimka, sheekhiisa oo soo dul istaaga qofka ma fadhin karo, dur buu boodaya, uu salaama, uu dhunkoonaya. Waa laa liriyaa'i, istatus iyo walicdaami, weyniin uma istaagaa, bal daalika qiyaamka mustaxabun waa la suneeya. Waqad habata alqiyaamu, qiyaamkiina waa sugnaaday, lilikraami, karaamin daraaddii loo istaago, min ficli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uba ka sugnaaday, rasuulka ilahi ficilkiisa samaynta, wa ficli asxaabi, rasuulka saxaabadii sameyntooda, radia allahu canhum, bixadrati, rasuulka xadradiisana goobjoogiisa ay ku sameeyeen, iyo wa biamri rasuulka amarkiisana ay ku sameeyeen.
Wa min ficli taabiciina, taabiciinta ficilkoodana waa ka sugnaa, iyo waman bacdahum, taabiciinta ciddii ka dambeysay, man bacdigo min alculamaai wasaalixiina ka ahaa, waa loo istaagaa dadka ehlu fadliga ah. Waqad jamactu juz-an, gabalan kulmiyey buu yiri, filqiyaami, istaaga aan ka kulmiyeba odna dadka aan soo sheegnay loo istaaga, macnaha haa culimmadii Ilaahay, dadkii fadliga lahaa, hagaaga lahaa, sharafka lahaa, waalidiinta haakada iyo wilaayada iyo marka ragga loo istaaga, macnaha gabalan yani ka kulmiyey wey. Wadakartu fiihi, juska fiigiisane, al axaadiisa ayaan ku sheegay, axaadiis iyo wal aathaara, aathaar, axaadiis aathaartu alwaaridata biistixbaabihi, qiyaamka sunanimadiisa kusoo aroor, waa imaan doonaa. Wabinahyi canhu, can ilqiyaamine laga joogo kusoo aroortay. Waa wabayantu dacfa daciifi, wax daciifka dacfigoodana waan caddeeyey, daciifka oo minha axaadiista ka ahaada. Wasixata saxiixi, saxiixa saxiixiisana waan caddeeyey. Waljawaabana waa caddeeyey camaa maladii laga jawaabo yutawahamu minhu, maaga xaggiisa annahyu loo fahmaayo, walaysa fiihi, maaga fiigiisa nahyun uunan jirin weeye. Wa awdaxtu, ani waan caddeeyey, daalika arrinka kullahu, kula daalika, bixamdi Illaahi tacaala aan ku caddeeyey. Faman qofkii shaka manka fii shayin ku shaki sheego min axaadiisihi, qiyaamka joogiisa, qiyaamka axaadiistiisa xaggii ka ahaaday, falyudaalib manka hujuskaasi ha dalbo, yajid hele manka ma alladii ladii yuu helaya yazuulu bihi maga shakuhu, manka shakiisa uu ku zuulaa, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Faslun fi axkaami nafisatin alyowma.